Bismillahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo daafaha caalamka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamine Maxamed Mursal, Aamine Eelaay. Runtii waxa waaye, sida hore u sheegay xildhibaanku waaye, waan socon weyne aan orodna waaye. Arrintaas waxay ahayd arrin aan laga soo fiirsada ma ahayn. Waxyaabaha kaloo aad iyo aad fajac mataqaanaa na geliy oo xildhibaanada ilaa iyo haddeer ay la yaaban yihiin waxay tahay, waddanka waxaa ka dhisan maamul goboleedyaa ka dhisan. Waddankan shan madaxweynuu leeyahay, hadda mid lixaadaa ayaa loo soo wadaa, kii toddobaadaa loo soo wadaa. Marka wasiirka maaliyadda mataqaanaa, xildhibaanka sharafta leh halkan waa ka salaamayaa, mudane macali wasiir, ma ka fikirtay saa wasiirka maaliyadda u tahay in maamul goboleedyadan ay u leeyihiin wasiir maaliyadeed? Ma la tashatay? Ma soo go'aansateen? Marka dreamka adiga aad aad muxuu ahay ii sheeg, aad iyo riyada adiga aad riyootay, macali wasiir, taas Bakaaraha kama shaqayso, Baydhabana kama shaqayso, Boosaaso kama shaqayso, Beledweyne kama shaqayso, Galmudug kama shaqayso. Waddanka xaaladiisa waa la socotaa. Anaga hooyooyinaa nahay, xaaladda waddanka waa arkaysaan. Marka maskiinka oo mataqaanaa gaariyoolaha wada oo mataqaanaa $2 wuxuu soo qaato, haddii la dhaha mataqaanaa mishaaradii yarta aheedna markuu soo gato waxaa lagaa jarayaa 5 senti, haddii la dhaha rubuciisa kortaayna 5 senti aa lagaa jarayaa. Marka waxay ila tahay waddanka in la rogaa la rabaa. Annaga laakiin ma ogolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed waa u doodaynaa. Waxaana mataqaanaa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed shilinkii Soomaaliga ahaa oo dhintay oo baaba'ay in dib loo soo celiyo. Lacagta waaba na anfici weysaba, lacagtaan sideedaba lacagtaana cabsi cabsi waaye, EVC waa na anfici weysay. Waxaan ka codsanayaa in la bedelo shilin Soomaaligii, mataqaanaa ii sheeg, lasoo sameeyo. Mudane Xamsow, shilin Soomaaliya u baahanay annaga.
Adi shilin Soomaaliga ma isticmaashaa?
Aniga haddaaba la soo baxayaabe, waaba tanaabe, boor sideeba igu jirtaa. Aniga tanaa isticmaalaa, tanaan mataqaanaa kujin ahay, tanaa ku facahay, tanaa ciseeyaa. Mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya bahasha xoogaa way naga jajabtay si ay noogu soo noolaato, shilin Soomaaligiina la soo baxa. Maalin meel baa taagnaanaysaa
Kaa mahadsan.
dhammaad waay, laakiin hadday dhammaato waxaa la rabaa in la dhameeyo mataqaanaa. Lacag badan ayaa taashaa kuwa isku baxo, waa laga shaqeynaya, waa laga shaqaysinaya. Ummadda waxaa ugu baaqaya shilin Soomaaligooda inay mataqaanaa isticmaalaan. Koley dan yartoo dhanba shilin Soomaaliga isticmaashaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaya maanta wixii ka bilowda inay shilinkooda Soomaaliga ahaa. Fiiri, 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 inta madaxweyne la sooma ilaa haddana EVC marina. Aniga hormuudna muxuu ii sheegay, cabsi cabsi maaha, ayaa iga raalli ahaato. Waxaan rabnaa shilin Soomaaliga inuu shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, lacagtan waxa waaye tan ayaana anficaysa annaga. Wasiirka maaliyadoona mataqaanaa ii sheeg, waxaan ku leeyahay bal la fariiso, muxuu ahaa ii sheeg, shanta wasiir ee maamul goboleedyada la fariiso ee arrintaas soo dhiraandhiriya. Laakiin keliya inaa maalin walba oo wasiir intuu iska soo riyoodo oo baarlamaanka lagala soo aado ama idaacadaha laga sheega, macno weyn ma samaynaysa. Waddankan wuxuu ku dhisan yahay wada tashi, waddankan wuxuu ku dhisan yahay wada ogol. Nin keligiis intuu isku riyoodo oo go'aan intuu iska soo gaaro idaacad soo fariiso oo dhahay EVC ba lacag baa lagu daraya, waa la canshuuraya, meelay ka shaqaynaysa mala. Wabilaahi tawfiiq.